Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo maanta la filayo inay tagaan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Galmudug oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku dhiibeen ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Arday badan oo Soomaaliya oo ku go'doonsan magaalada Makalla xilli dagaal culus uu ka socdo gobolka Tigree. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta lagu wado inuu dib ugu laabto deegaanada maamulkaasi. Ciidamada xoogga oo Jubbada Hoose ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka oo qorsheynaya inuu cunaqabateyn ku soo rogo mas-uuliyiin ka tirsan Kuuba. Iyo muhaajiriin ku geeriyooday xeebaha Tunuusiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay, Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in ay tagaan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maanta ku wajahan, sida ay wararka sheegayaan, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo la sheegay in halkaasi ay ka dhex dhigayaan mashaariic kala duwan. Ciidamo horudhaca oo wafdiga mas-uuliyiinta ayaa halkaasi gaaray, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka degmada Cadalle ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Degmada Cadalle oo dhacda xeebta gobolka ayaa ah degmo qadiimi ah, waxaana markaasi ay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaala. Booqashada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay ku tagayaan degmada Cadalle ayaa imaanaysa kadib markii ay cabasho muujinayeen maalmihii u dambeeyey dadka ka soo jeeda degmadaasi, cabashadoodana ay ku saabsanayd matalaada degmadaasi ay ku lahayd golaha shacabka. Sidoo kale waxaa degmada Cadalle shalay gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaana safarkaasi ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe marka uu tagay degmada Cadalle waxa uu meel fagaaraha kula hadlay shacabka ku dhaqan degmadaasi, waxa uuna sheegay in degmada laga hirgelin doono mashaariic kala duwan, uuna kulamo kala duwan la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
Galmudugna waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA da ayaa ka hadlay howlgalladii iyo dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen qeybo ka mid ah maamulkaasi. Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta Galmudug, ayaa tibaaxay ugu horeyn in ciidamada Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka ay ururka Al-Shabaab gaarsiiyeen jab xooggan, islamarkaana uu jiray khasaare lixaad leh oo soo gaaray xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee dagaalka ay la galeen. Wasiir Falagle ayaa sheegay in saacadaha soo socda la filayo in Al-Shabaab ay koox koox ayagoo u socda ay isi soo dhiibaan, maadaama hadda Galmudug ay firxad ku yihiin ayna dhex galeen xubnihii qaar bulshada reer Galmudug, waa sida uu hadalka u dhigaye. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay hadda wajahayaan culays ku aadan dagaalka ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay kula jiraan, islamarkaana rag dagaalamaya ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay u badan yihiin dhallinyaro meel fogfog laga keenay. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo isku dhinaca ay ku sugan yihiin goobihii ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Gaal sare isku soo dhiibay ciidamada Galmudug. Firxadka iyo dhaawacyada iyo haddii ilaahay ku leeyahay waxyaalihii ay meesha ay ka baxeen ayay dadka miyiga ku dhex darbeedeenoo saacadaha soo socda waxaa la filaya inay nambar badan isku soo dhiibaan ayagoo koox koox socda. Waxaan is leeyahay culayska dagaal ee haatan saaran wuxuu ahaa waxa weeyaan abidkii ugu cuslaa oo fuula. Marka culayskaas ayay aada u dareemayaan oo meesha ka jira. Waxayna dadku u badan yihiin dhalinyaro meelo fogfog laga keenay oo lasoo qalday oo maarata dal iyo dad midna aqoonin. Marka baresarkaas badan oo jira iyo dagaalkaas waxaa la rajeynayaa isgaarsiintooda unbaa la helay inay geedaha ku hoos jiraan, ay ku daaseen oo ku macaluulsan yihiin. Waana lagu howl jiraa sida looga soo aruurin lahaa meelaha ku dhumaalaysanahay. Dhaawac weyn ayaa la gaarsiiyey ciidamada, iyaduna deegaanadii ay howlahaas ka dhaceen ayay ilaa maanta joogeen.
Macluumaadka iyo sida halkaas looga sii ambaqaadi doono ayaana shirkaasi uu maanta ka qabsoomay. Jenaraalada ciidamada hogaaminayo oo uu hormuud ka ahaa Jenaraal Biixi oo ahaa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed iyo saraakiil kaloo badan oo joogtay.
Ciidamada xoogga dalka oo ay qayb ka yihiin kuwa Galmudug, islamarkaana ay hogaaminayaan wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil ciidan ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasoo ay dagaal xoogan kula galeen Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxaa lagu wadaa maanta in uu gaaro magaalada Garowe ee deegaanada Puntland kadib ku dhowaad muddo bilah uu safar uga maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan waxa uu socdaal uu ku bixiyey waddanka Kenya. Garowe waxaa ka socdaa soo dhoweyn loo sameynayo Saciid Deni, iyadoo aan horey loogu sameyn jirin Dani. Hase ahaatee, waxa ay soo dhoweyntani ay ku soo aadaysaa hadalhayn badan oo la xiriirta in uu doonayo in uu isku soo sharaxo kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu imaanayaa xili khilaaf uu ka taagan yahay wax ka bedel lagu sameeyey xeeroosaadka baarlamaanka, arrintaas oo khilaaf iyo kala qaybsanaan ka dhex dhalisay golaha wakiilada ee Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Mekele ee gobolka Tigre waxa ay sheegayaan in arday badan oo Soomaali ah ay magaaladaasi ay ku go'doonsan yihiin, iyadoona lasoo sheegayo in dagaalo goosgoos ah ay ka socoto weli gobolkaasi. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Makalla ayaa sheegaya in arday Soomaaliya ay ku goodoosan yihiin magaaladaasi, islamarkaana halkaas ay dhibaatooyin ay ku haystaan. Ardaydan ayaa saameyn ku yeeshay dagaalka ka socda gobolka Tigree, kaasoo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ardayda Soomaaliyeed ay laayihiin goob ay ka baxsadaan, maadaama dhinacyada dagaalamaya ay marmar ka dambaysa ay ciidamo isku aruursanayaan. Dagaalka ka socda gobolka Tigree ee u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda hubaysan ee TPLF ayaa qaatay muddo 8 bilood ah, waxaana dagaalada u dhexeeyey ku dhintay dad aad u fara badan, waxaana ku barakacay kumanaan kale oo shacab ah. Wararkii ugu dambeeyey laga helay waxay sheegayaan in dagaalo goosgoos ay ka soconayaan gobolka Tigreega, islamarkaana Soomaaliduna halkaas ay dhibaatooyin badan ay ku haystaan.
Wararka naga soo gaarayana dhinacayo gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Buulagaduud iyo deegaano ku dhow. Saraakiil ka tirsan Jubbada Hoose ayaa sheegay in howlgalka uu weli socdo, islamarkaana ay ku raajoogaan xubno kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordho maqli doontaan. Mas-uuliyiinta dalka Mareykanka ayaa waxa ay ugu hanjabeen saraakiil ka tirsan dowladda Kuuba in cunuqabateyn ay ku soo rogi doonaan dowladda waddankaasi saraakiil iyagu ku jira. Ned Price oo isagu u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ay la socdaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda waddankaasi Kuuba oo iyagu isku dayaya in ay caburiyaan dad dibadbaxyo nabadeed ah qabanqaabinaya waddankaasi, arrintaasi oo uu tilmaamay in ay tahay xadgudub ka dhan ah dhinaca xuquuqda aadanaha. Xukuumadda Washington ayaa waxa uu tilmaamay in ay ka fekeri doonto cunuqabateyn suurtagal ah in lagu beegsado mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi. Ugu dambeyntiina, hay-adda Laanqeyrta Cas ee Tunisiya waxa ay sheegtay in 17 qof oo muhaajiriin kasoo jeeda Bangaladesh ugu yaraan ay ku geeriyootay kadib markii doonidii ay saarnaayeen ay kula qalibmatay meelo u dhow xeebaha waddankaasi Tunisiya. Dadkaasi ayaa waxa ay ahaayeen, ayaa la yiri, kuwo kusii jeeday dhinaca iyo Talyaaniga. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Tunisiya waxa ay sheegtay ilaalada xeebaha Tunisiya inay soo badbaadiyeen in ka badan 380 qof. Waxay hadalkood inta ay ku dareen in doonidaasi ay ahayd mid ka baxday xeebaha waqooyi bare ee waddankaasi Libiya, iyada oo waday, ayaa la yiri, muhaajiriin kasoo jeeda wadamada Suuriya, Masar, Suudaan, Eritrea, Maali iyo Bangaladesh. Dhegeystayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana saaka waa naga inta. Subaxnimo aad kala socoteen idaacadda.